Kulanti wacan, saaxiibayaal. Maanta iyo caawa waxaa la ciyaari doonaa saddex kulan oo xiise leh oo ka tirsan horyaalka dalka Talyaaniga oo laba kulan iyo horyaalka dalka Ingiriiska oo hal kulan. Balse marka hore, haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, fadlan subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hogaaminaysa horyaalka dalka Ingiriiska ayaa soo dhaweynaysa kooxda Manchester United. Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka dalka Ingiriiska, halka Manchester United ay kaalinta shanaad ku jirto. Kulan kamid a kulamada ugu xiisaha badan ayay qaadan doona Arsenal, inkastoo ay yihiin hogaamiyaasha horyaalka dalka Ingiriiska, islamarkaana ay doonayaan in ay ku guuleystaan horyaalka dalka Ingiriiska tan iyo 2003, 2004 oo xilligii ugu dambeysay. Xilli ciyaareedkan waxay soo bandhigeen xilli ciyaareed aada u wanaagsan. Way hogaaminayaan horyaalka, balse labadii kulan ee lasoo dhaafay gool ma aysan dhinin, goolna ma aysan soo helin. Laba kulan oo barbaro 0-0 ayay Nottingham Forest iyo Liverpool la soo galeen. Waxayse imaanayaan garoonka Emirates iyaga oo doonaya inay guul ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 3-1 kulan guul ah ayay kasoo gaareen kooxda Inter Milan toddobaadka toddobaad ee koobka kooxaha horyaalada Yurub, iyagoo toddoba kulan oo xiriira guuleystay koobka kooxaha horyaalada Yurub, xaqiijiyeen wareega 16-ka usoo bixitaankeeda. Shaqada adag ay ka qabteen Champions League ayayse u taallaa inay ka qabtaan horyaalka dalka Ingiriiska. Waxay la ciyaarayaan kooxda Manchester United oo hogaaminayay tababare Michael Carrick oo sii haya ama gaarsiiye ah marka loo fiiriyo, isagoo kooxdan guul weyn kusoo hogaamiyey kadib markii Manchester City soo legday toddobaadkii tagay. Weerarku waxa uu kuu sahlaa inaad kulamada guuleysto, balse difaacu waxa uu kuu sahlaa in aad guuleysato oo aad horyaal ku guuleysato. Sidaasi waxaa qaba aragtida Alex Ferguson oo inta badan kooxda Manchester United u xaqiijiyay hanashada 13 horyaal. 14 gool ayaa laga dhaliyay kooxda Arsenal, taasoo ka dhigan inay difaacoodu aada u wanaagsan yahay. Arsenal ayaa 90 gool laga dhaliyay 118 kulan oo horyaalka dalka Ingiriiska ah, iyadoo ciyaartooyga reer Faransa uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa William Saliba. Michael Carrick ayaa Manchester United ka dhigay koox wanaagsan, isagoo toddobaadkii tagay 2-0 uga soo adkaaday kooxda Arsenal ay loolan kula jirto horyaalka dalka Ingiriiska ee Manchester City. 3 gool iyo 2 ayuu uga adkaaday ciyaar ka dhacday garoonka Old Trafford bishii December 2021-kii, xilligaas uu ahaa sii haye. United ayaa hase yeeshee wax guula aana ka gaarin lixdii kulan ee u dambeysay oo ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal wajahdo. Hal kulan ayay barbaro la gashay, halka shan kulan laga adkaaday. Waana aysan noqon taariikh ahaan weligood in aan todoba kulan oo xiriira guul la-aan kama dhaqan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markay timaado garoonka Emirates, Arsenal waxay haystaa rikoor wanaagsan oo garoonkeeda ilaashatay tan iyo December 2017-kii, xilligaasoo Manchester United 3-1 ay uga adkaatay xilligii uu hogaaminayay tababare Jose Mourinho. Arsene Wenger xilli ciyaareedkiisa u dambeeyey ayuuna sidaasi ku ahaa. Arsenal ayaa guuleystay afarta kulan ee u dambeeyay oo garoonkooda ku martiqaaday kooxda kubadda cagta Manchester United, waxayna sidaasoo kale sameysay keliya ku sameysay West Bromwich Albion intii u dhexeysay 1976-dii ilaa 80-kii, waxaana taas oo ahayd shan kulan oo xiriiran garoonkeeda inay kaga adkaato. United ayaana ka guuleysan lix ka mid ah kulamadii u dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la ciyaarto. Hal kulan iyo barbaro gashay, shan kulanna waa laga adkaaday. Arsenal ayaa raadinaysa inay dhammaystirto markoodii shanaad in ay home iyo away uga badiso kooxda Manchester United tan iyo 1998-dii, 97, 98, 2001, 2002, 2006, 2007 iyo 2023, 2024 ayay sidaas samaysay. Waxay doonayaan inay guul ka gaaraan halkaasi. Arsenal oo aan gool iyadoo laga dhalin ka adkaata Manchester United labada kulan uga adkaata waxaa ugu dambeysay 1901, 1902 xilli ciyaareedkii oo ay labada jeerba min 1-0 Arsenal ku adkaatay. Arsenal ciyaartooyda la filan kara inay garoonka usoo galaan waxay kala yihiin garoonka usoo geli kara David Raya, Ben White, William Saliba, Gabriel Magalhaes, Jurrien Timber, Martin Zubimendi, Declan Rice, Martin Odegaard, Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Victor Gyökeres. Waxaana hogaaminaya tababare Mikel Arteta. Manchester United dhankooda waxay ciyaarsiin doonaan oo la filaya inay ciyaarsiiyaan Senne Lammens, Diogo Dalot, Harry Maguire, Lisandro Martinez, Luke Shaw, Casemiro, Kobbie Mainoo, Amad Diallo, Bruno Fernandes, Patrick Dorgu iyo Bryan Mbeumo. Waxaana hogaaminaya tababaro Michael Carrick. Kulanka Manchester United iyo Arsenal ayaa la daawan doonaa 7-da iyo qadarka 30 daqiiqa ah. Haddii aan halkaasi kaga gudubno horyaalka dalka Ingiriiska, waxaa dhici doona horyaalka dalka Talyaaniga laba kulan oo xiise leh oo ka tirsan. Kooxda La Vecchia Signora lagu naaneyso ee Juventus ayaa soo dhaweyneysa kooxda Napoli ee dalka Talyaaniga ay ku loolamaan.
Juventus Napoli 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, waa toddobaadka 22aad ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga. Bianconeri ayaa han weyn kale inay kasoo laabato toddobaadkii tegey markii ay ku lumisay kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Juventus ayaa guuldaro kala soo kulantay kooxda kubadda cagta ee Cagliari, 1 gool iyo waxba ayaa laga soo adkaaday. 39 dhibcood ayay leeyihiin, kaalinta shanaad ayay ku jiraan. Napoli waxay leedahay 43 dhibcood, waxaana ay dooneysaa in ay usoo loolanto oo ay hogaanka horyaalka soo tiigsato. Juventus waxa ay Napoli ka guuleysanaysay 71 kulan oo ka mid ah 159 kulan oo ciyaareen. Sidoo kale Napoli ayaa lumisay 48 kulan kulamadii ay soo booqatay garoonka Juventus. Keliya 9 jeer ayay ku guuleysatay, waxaana taasi keliya ka guuldaro badan kooxda kubadda cagta ee Inter oo 51 jeer garoonkaasi looga adkaaday. Tani markuu xilka qabtay Luciano Spalletti, kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay ururstay 24 dhibcood oo horyaalka dalka Talyaaniga, waxaanay ka badantahay kooxda Napoli oo 22 dhibcood ururstay muddadaasi Napoli. Balse Milan oo 28 dhibcood ururstay iyo Inter oo 31 dhibcood ururstay ayaa Juventus ka badan. Juventus lix kulan ayay shabaqooda ilaashadaan sagaalkii kulan ee u dambeeyey, saddex gool ayaana laga dhaliyay marka loo fiiriyo, waana bandhig wanaagsan. Hal gool ka badan iyadoo laga dhaliyay waxaa u dambeysay December 7deedii oo ay Napoli guuldaro garoonkooda ku baday. Napoli waa kooxda markay timaado goolasha ugu badan ay ka hesha qadka dhexe. Markay timaado 48% goolasheedu waxay ka yimaadaan ciyaartooyda qadka dhexe. 31 gool oo ay dhaliyaan, 15 ka mid a waxaa dhaliyey ciyaartooy qad dhexe ka ciyaarta. Kadib markii uu laba gool ka dhaliyay bishii December ciyaartooyga Rasmus Hojlund oo Manchester United milkiyadiisa ay leedahay balse u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Napoli, waxa uu noqon karaa ciyaartooygii saddexaad laba kulan horyaalka dalka Talyaaniga gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus haddii uu shabaqooda soo taabto ee Napoli u ciyaaraya. Waxaana ka horeeyay Marek Hamsik oo 2009 2010 sidaas sameeyey iyo Lorenzo Insigne oo 2020 2021 isna sidaasi ku gaaray. Scott McTominay ayaa ku lug yeeshay afar gool, saddex gool uu dhaliyey iyo hal caawin uu sameeyey lixdii kulan ee u dambeysay horyaalka dalka Talyaaniga, waana ciyaartooyga laacibka ugu wanaagsan horyaalka dalka Talyaaniga xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay qaatay. Juventus waxaa kulankan suurtagal inay ciyaarsiiyaan Gregorio, Kalulu, Bremer, Kelly, Cambiaso, Locatelli, Thuram, Conceição, McKennie, Yildiz iyo David. Kooxda kubadda cagta ee Napoli safkooda waxaa la filayaa inay soo geliyaan Milinkovic Savic, Beukema, Buongiorno, Jesus, Di Lorenzo, Labatok, McTominay, Spinazzola, Vergara, Elmas iyo Højlund. Waa ciyaartooyda la filanaya inay labada kooxood soo ciyaarsiiyaan. Kulanka waxa uu ka dhici doonaa garoonka Allianz Arena oo ay kooxda kubadda cagta Juventus ku ciyaarto, waxaanu bilaaban doonaa 8da fiidnimo. Napoli dhibco ahaan waxay leedahay 43 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta ee Juventus ay leedahay 39 dhibcood. Napoli waxay teegsanaysaa Milan oo 46 dhibcood, saddex dhibcood ka sareysa, iyo kooxda kubadda cagta ee Inter oo sagaal dhibcood ka sareysa, waana kooxda daafacanaysa horyaalka dalka Talyaaniga. Haddii aan halkaasi kaga gudubno, kulan kaloo xiise leh ayaa la ciyaari doonaa. Waa toddobaadkan, waa maanta kulamada iyo caawa kulamada ugu xiisaha badan. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo kaalinta labaad kaga jirto horyaalka dalka Talyaaniga, lix dhibcood laga sarreeyo Inter Milan ay ka sarreyso, balse kulankan uu yahay kulan xasaasi ah, ayaa la ciyaari doonta kooxda Roma ee dalka Talyaaniga. Garoonka kooxda kubadda cagta ee Roma iyo boqon doonta Milan. Tababare Gian Piero Gasperini ayaa toddobaadkan koobka UEFA Europa League soo ciyaaray Khamiistii, waxaana uu guul ka soo gaaray kooxda VfB Stuttgart oo 2 gool iyo waxba ay kooxdiisa Roma kaga soo adkaatay. Balse waxay la ciyaarayaan kooxda Milan oo toddobaadkii tegay muddo 6 maalmood oo nasiinaysto oo ay la ciyaarto kooxda Como oo kaliya horyaalka dalka Talyaanigana ciyaaraysa. Waana nasiib u wanaagsan kooxda Milan marka loo fiiriyo, nasiino wanaagsan ay heshay. Milan wax guuldaraa kalama aysan kulmin tan iyo 23kii Agosto. Horyaalka guuldaro kalama aysan kulmin, waxaana ay laba guul oo xiriira ka gaartay toddobaadkan, iyadoo 3-1 kaga soo adkaatay kooxda Como. Roma ayaa kulankan ka maqnaan doona ciyaartooyga Mario Hermoso, Artem Dovbyk iyo sidoo kale weeraryahankii reer Milan Stephan El Shaarawy. Dhaawacyo ayay kaga maqnaan doonaan, halka ciyaartooyga Gianluca Mancini iyo Evan Ferguson ay dhaawacyo iyagana ay qabaan, kulankii Stuttgartna ay soo gaareen, suurtagal ay tahay kulankan inay maqnaadaan. Milan kaliya ciyaartooyga reer Mexico ee Santiago Gimenez ayaa laga yaabaa inuusan ciyaarin kulankan. Sidoo kale ciyaartooyga Strahinja Pavlovic ayaa soo laabtay oo dhaawac ka soo laabtay. Ciyaartooygii hore Roma u ciyaari jiray Alexander Saelemaekers ayaa isna dhaawacyo dhanka boodada qaba. Safafka rasmiga labada kooxood, Milan Roma waxa ay soo ciyaarsiin doontaa Svilar, Mancini, Ndicka, Gilardi, Celik, Cristante, Kone, Wesley, Soule, Dybala, sidoo kale ciyaartooyga Malem. Milan dhankooda waxaa safka hore usoo geli doona la filanaya inay u ciyaaraan golhaye Maignan, Tomori, Gabbia, Vlahovic, Saelemaekers, Fofana, Modric, Rabiot, Bartesaghi, Pulisic iyo Rafael Leao oo ah ciyaartooy 8 gool ka qayb qaatay kulamada u dambeeyay kooxda Roma lala ciyaaro markay timaadaan Roma bartilmaameedsana. Kulanka Milan iyo Roma ayaa soo geli doona 10-ka iyo qadar 45 daqiiqa xilliga Geeska Afrika. 10-ka PM iyo 45 daqiiqa ayuu soo geli doona kulankaasi. Halkaas ayaan kusoo gabagabana warbixinadeeni kulamadeeni maanta. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan.